Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo maanta ka hadlay markii ugu horeysay hadal dhowaan ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa
Guddoomiyahaygii hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, shacabka Somaliland waxaan leeyahay, dowladnimada ugu weyn ee Somaliland ka jirtaa waa nabadgelyo. Nabadgelyadaana waxaa aasaas u ah, ka sokow xukuumadda ilaalinteeda iyo gaadhka ay ka hayso, shacbiga reer Somaliland oo u diyaargaroobay oo dan mooday oo go'aansaday inay noqdaan ummad danteeda garata, nabaddooda iyagu ilaashada. Khatar kastoo ku soo wajahan waddankan qayb libaaxle bay ku yeeshaan shacabku nabadgelyadiisa. Hadday tahay waxay ka shakiyaan oo cadoway boliiska gaadhsiiyaan, hadday tahay inay nabaddooda ilaashadaan. Markaa in nabaddeenna aynu ilaashanno Somaliland shacabkeeda oo dhan fariintaa waanu dirayaa. Saaxiibkii guddoomiyahaygii hore Cabdiraxmaan Maxamed Abdillahi waxaan leeyahay, labada qodobeed ka cabanayso, qodobka komishanka iyo qodobka doorashooyinkan dib u dhacaya, labadaba guddoomiyaad noogu ahayd. Komishankii la doortay 2007-dii, aqlabiyaddii golaha baarlamaanka oo aad adigu guddoomiye u ahayd ayaa is hortaagtay, iyadoo laba jeer labadaa xubnood ee komishanka ahaa la hor keenay golaha baarlamaanka. Laba xubnood oo midina ka soo jeedo gobolka Awdal, midina ka soo jeedo gobolka Sanaag Bari bay ahaayeen. Raggaasi muwaadiniin bay ahaayeen, xaq bay lahaayeen. Golaha cod ugu diiday inay ka mid noqdaan komishankii doorashooyinka ee 2007-dii. Balaaya kama dhicin, mudaharaad looma gelin, waa la bedelun markii golihii la marsiin waayey. Komishankan cusubna waxa uun xalaalayn karaa ama xaaraamayn karaa inuu golaha codkiisa helo ama ku waayo. Aqlabiyaddii golaha cod u qaadoo way ansixiyeen. Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan, anuu aad ku ixtiraamaya, golahu waa golahaagii, aqlabiyadduna waa aqlabiyaddii aad guddoomiyaha ka ahaan jirtay ee xubnaha qaarna aad ku hor joogsanaysay, qaarna ku fasaxaysay. Aqlabiyaddii unbaa kuwana lagu fasaxay. Inaad horta aamintay ahayd oo taaliqdo. Ta kale labaad, muddo kordhinta. Muddo kordhintu waa sharci, duruuf baase keentay aad adigu guddoomiye noogu ahayd. Afar muddo kordhineed oo baarlamaanka loo sameeyey guddoomiye aad u ahayd. 2010-kii muddo kordhin baa la sameeyey, adaa guddoomiye ka ahaa guddoomiye. 2013-kii muddo kordhin kalaa la sameeyey, adaa guddoomiye noogu ahaa. 2015-kii muddo kordhin kalaa la sameeyey, adaa guddoomiye noogu ahaa. 2017-kii muddo kordhin kalaa la sameeyey, adaa guddoomiye noogu ahaa. Kabtii aad dhigtay unbay tanna maanta maraysaayoo dee sharcigu ma ogolo, dastuurku ma ogola golaha wakiilada ee aan la dooran weli ilaa ay yimaadaan golo cusub oo la doorta golahanaa sii joogayo. Dee waa article dastuuriyo, waad garanaysaa. Markaa sabab maanta aad muddo kordhin iyo commission rabish inoo geliso oo waddankii fawdo inaga galo, waxaan isleeyahay guddoomiye fadhigaa fadhi uga noqo. Fariintan Cabdiraxmaan Cirro dirayaana taa weeyi. Guud ahaanna waxaan leeyahay ummadda Somaliland, war xadaftadan iyo ninkan kursiga maalintuu ku fadhiyana muddo kordhintu la sax tahay, maalintuu ka deganaya la qalad tahay, markuu mucaarid yahay ninkan wax la saxsan yihiin, markuu muxaafid yahay markan wax kale la saxsan yihiin, ha ku dawaqinee dantiina raacdo oo danihiina qabsada oo dhawaaqyada soo baxaya dheg ha u dhigan idin leh.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.